Solomadow baa hadhayoo iyaguna meelay ku hadhaan ma muuqato. Mar haddii Daahir banneeyey oo wareejiyey ciidankiisii, iyagana waxaan u malaynayaa inay guclo ku iman doonaan Ilaah idankii. Waxaynu u dabaaldegaynaa munaasabadda tan ballaadhan ee aynu kula wareegayno ciidankii madaniga ahaa ee Daahir Faarax iyo Gaashaanbuur Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille. Waa munaasabad milgaheeda iyo maamuuskeeda leh, anigana iyaa fursad kuna faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo la wareegaya ciidankaas madaniga ah ee aan kor ku soo xusay. Waa ciidan runtii dee aan goobjoog u ahaa markay jiidaha joogeen, in badanaan dhex maray, dhex joogay, anigoo oday deegaanka ah oo ciidankaygii ahaayeen. Maantana anigoo wasiirkoodii ah aan la wareegayo. Waxay ii tahay aniga taariikh wanaagsan inaan shalayna la joogay, maantana aan la wareegayo. Mar labaad waxaan ka mahadnaqayaa oo aan salaamayaa waayeelkii ay u horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, xildhibaanka golaha wakiilada ee Cabdirashiid, waayeelka kale, ganacsatada oo aan maanta beelweynta aan kor ku soo xusay aan qof u kala maqnayn acyaanteedii, oo shaqo weyn oo inaynu munaasabadan isugu nimaadno Ilaahay subxana wa tacaala sokadii iyagu suuro geliyey, tacab badan geliyey, muddo dheer ka soo shaqaynayey, xoogaal aanu ahayn tacabka ka soo qabsaday iyo rafadkeedii, halkan inay maanta soo gaadhnana la'aantood aanay suurtoobdeen. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka tacabkii aad soo gashateen Allah idinku daro, annaguna waa idinka abaal gudi doonaa, abaal muuqday insha Allahu. Waa madaxdii ummadda, madaxnimadu isma dee dooriso, meeshii Ilaahay dhigay bay taallaa. Uma baahna faan iyo inaan de tilmaamo. Waa mudantii reerka iyo madaxdayadii inay sidan u soo agaasimaan, xoogganna isugu yimaadaan, gaadiidkaa iyo ciidankaa xoogga la keenaanna waa mid looga bartay, maaha mid maanta bilowa. Iyagana midkaasaan odhan lahaa inaan sheego oo kelmadii laba ku sheego, way ka ballaadhan yihiin aniga sidaan u arko. Dee waa kuruskii reerka halkii u sarraysay weeye. Geela halka u sarraysaa waa kuruska, waa halkii u sarraysay baynu maanta taagannahay. Mar haddaynu Daahir iyo Cabdille, Allamagan Cabdille iyo Xuseen Cabdille ciidankiisii la wareegayno, waxaan umalaynaa inaan cidi hadhin. Taasina waa midhkaas. Marka hadalka maanta meesha yaallaa waxa weeye inaanu ka mahad celinno shaqadan ballaadhan ee na lagu kaalmeeyey iyo inaanu ciidankii la wareegno madaniga ahaa oo aynu ula wareegno inay noqdaan ciidan qaran. Waxaad dareemaysaa dadkeennu inay dad wanaagsan yihiin, ayse u baahan yihiin inay hoggaan wanaagsan helaan. Ciidanka intaa soo jiray ee cududiisa iyo gaadiidkiisa la sheegay, haddii la yidhaahdo awood kula wareega, cid waliba way garan karaysaa inaanay suuroobaynin. Laakiinse wada hadal kooban marka lagu wada hadlo ee dowladdiiyo shacabku ay isfahmaan, tashadaan, dantooda ka wada hadlaan, waxaad dareemi karaysaa sida dhibsamida ah, dhibyaraanta ah ee kelmadaha kooban lagu soo koobayo ee xafladda munaasabaddii hadday u badato saacad soconaysa ay arrintaasi ku dhammaanayso. Waxay muujinaysaa gobonnimada aynu leenahay iyo dadwanaaggeenna. Waxa aanu ciidan la soo wareegaynay xirfadna kulamaanaan soo wareegin, xeeladna kulamaanaan soo wareegin, laakiinse waa gallad Ilaahay bixiyo. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in ciidan madaniya oo ku dhow 5000 oo qof oo dhallinyaro ah oo hubaysan iyo gaadiidkaa dhowrka boqol ee gaadhi gaadhay aanu muddo kooban oo dadku waxayna leeyihiin way badan tahay muddadaa la wareegayseen, laakiinse markaad aragto culayskaanu la wareegno iyo aanu la wareegno iyo muddadaanu joognay iskagama dhacaan dhibic. Markaa dee waxaan leeyahay hoggaanka wanaagsan iyo bulshadu markay wada tashadaan Waxa ay u dhacaysaa sida tan inoo muuqata. Diric kale ahaantii daleel guusha kama hele, dadkaa geesi lagu yahay. Dowladdu dadkay ka timi, dadkiiyo dowladdu markay wada tashadaan, noocyadaa dadku isogol yahay iyo dowladdeedu ee salaadiinta iyo cuqaasha la dhegaysanayo, taladooda la qaadanayo, wixii ay ku taliyaanna dowladdu guddoominayso, waxaa ka soo baxda natiijadan aynu arkayna quruxda badan. Waa uga mahad celinayaa dhammaanba bulshada reer Somaliland siday noola soo shaqaysay oo aynu maanta munaasabaddan joogno. Aad baan u xasuustaa tacabka ay dadkani geliyeen ciidankan oo muddo dheer oo 2 sannadood ku dhow gacanta lagu hayay. Halkanaynu joognaa maanta waa Galgal, waa balligii Galgaleed ee Buuhoodle. Isdareensiin mayno dagaaladii iyo dhibtii ka dhacday. Ciidankaa madanigii wuxuu noqon doonaa ciidan ku soo biira xoogga ciidanka qaranka, kaalintoosii buuxiya. Waxaa uun suuroobi weyday in laba ciidan ay isbarbar socdaan. Hal ciidan baynu yeelanaynaa oo ku filan amnigeenna iyo ammaankeenna. Dowladduna waxay damaanad qaadaysaa inay buuxiso dhammaanba duruufaha dadka, sida hadday tahay amni, hadday tahay adeegyada. Annagu waxaanu nahay adeega dadweyne, dadkaan u shaqaynaa, dadkaa madaxa. Marka annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inu adeegiina buuxinno, wax alaala wixii naga kiin boogtoonana aanu buuxin doona ilaah idankii. Marka waa xilli dambe, cadceedduna waa kulushahay, ma jecliina hadalka dheereeyo. Waa u mahad celin iyo ciidankaasi saacaddaa laga bilaabo inuu noqdo ciidan qaran ka wareegay culayskii gacmihiinna annaga nagu.